Cable TV.
Inta badan weerarada ay geystaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka, oo ay kooxda Al-Shabaab u adeegsadaan weeraro toos ah iyo qaraxyo oo ay inta badan dhibaato ka soo gaarto dad shacab ah ay ciidamada Kenya, ayaa ah kuwo kusoo noqnoqday gobolka, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay deegaanka Yumbis oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Waxaana weerarkani ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada amniga Kenya, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda Al-Shabaab oo weerarkani soo qaaday ayaa waxa ay weerareen xero ku taala deegaanka Yumbis oo ay ku sugnaayeen ciidamada amniga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee weerarkani ka dambeeyeen islamarkaana ay baxsadeen. Waxa uuna intaasi ku daray in taliyaha kooxdani weerarka soo qaaday ay gubeen guri uu lahaa maamulo macalin dugsi hoose ka hor inta aysan baxsan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Waqooyi Bari ayaa tibaaxay in magaalada Faafi ee ismaamulka Gaarisa ay saraakiisha amnigu ka heleen in ka badan 20 rasaas oo la dhigay waddada dhinaceeda, islamarkaana lagu qariyay bac. Weerarkii ugu dambeeyey ee nuuciisa oo kale ahaa oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa dhacay bishii Luulyo 13-keedii, waxaana nin la rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab lagu dilay magaalada Geneva ee ismaamulka Mandheera xilli uu bam ku aasayay waddada dhinaceeda. Sidoo kale, 2 toddobaad ka hor, saraakiisha amniga ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa fashiliyey qorshe afduub ah oo ka dhacay meel ka baxsan Dabata City ee Ceelwaaq oo ku taalla xadka Wajeer ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sheegay in sagaal mitidiin ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay afduubteen nin rayid ah oo ay wateen, balse ciidamada amniga ay ku guuleysteen inay kasoo badbaadiyaan ninkaasi. Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.